Aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbadna daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis ee telefishinka Naba TV oo toddobaad kasta hadahan oo kale idinka daawataan shaashada Naba TV. Anigoo ayaa Shukriya ayaa inta badan barnaamijkan idin soo saarta. Waayahay, barnaamijkeena sida aada la wada socotaanba waxaan qaadnaa su-aalo markaasi isugu jira diini iyo maadi, kuwaasi oo nagu talagalay in dabcan ay aqoon kororsi u noqdaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, anagoo dhexgeyna ee suuqa magaalada markaasi su-aalahaasi dabcan oo dhex qaadsina dhalinyarada. Sidoo kalena barnaamijka waxaa abaalmariya ama dabcan abaalmarinada gacan ka geysta shirkadda Ros Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu dabcan ee toddobaadkan iyo suuqii magaalada Jigjiga iyo su-aalaheena ayaan markaasi gudagelaynaa. Dabcan su-aalaha aan weydiinaynay toddobaadkan waan jawaabahooda waan idin soo gudbin doonaa, balse inta ka horeysa aynu soo wada daawano bulshadii magaalada iyo su-aalihii aan dhex geyna.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhowey walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Axmed.
Axmed ow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan filayaa inaad diyaar taho galabtaasi soo ad adkaysay, soo maaha?
Haa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banking. Su-aasha haddii aan sii guda galo waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa mobile waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
Mobile. Telephone miya? Telephone.
Telefon ma af Soomaali ba markaa?
Yeah.
Telefon ma af Soomaali ba?
Mobile. Wallahi. Wallahi walaal.
Ma garan weyday? Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Magacaaga?
Axmed baa magacayga.
Axmedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution, adeega Sai Mobile Banking. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa mobile af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Soomaali. Taar miya? Haa.
Taar baa lagu yidhahdo af Soomaali?
Taar baan naa. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, taar laguma yidhaahdo. Su-aasha ma aanad sixin, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Haye haye, waad mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Wala waa ku dhawaay.
Magacaaga?
Magacayga wala Maari Maxamed Axmed.
Mubaaragu, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududeynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banking. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa masjidkii ugu horreeyey ee uu dhisay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa.
Masjid Quba. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga hambalyeynayaa, waad ku guulaysatay su-aasha. Waay, hambalyo. Waay. Ma diyaar baa tahay? Waayahay, guul iyo guul darraba dhexda soo xidhatay, soo maa? Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhowahay.
Magacaaga ii sheeg.
Mawliid. Mawliid.
Mawlidow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli. Abaalmarinta waxaa fududeynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banking. Haddaba su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa mobile af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Waa mobile.
Mobile.
Haa.
Ma in magac kale uu leeyahay?
Mobile weeyaan Soomaali.
Mobile baa lagu yidhahdaa.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, maadan ka jawaabin su-aasha, maadan sixin. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa.
Ay.
Isku dayaagoon kaaga mahad celinaya.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku soo dhawaa walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Ayaan la Sadiiq.
Ya.
Ayaan la Sadiiq.
Cawaale.
Ayaan la Sadiiq.
Ayaalo, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijkan. Haddii aad ka jawaabto su-aalaha aan rabay inaan ku weydiiyo abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududeynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banking. Su-aashaan haddaba ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa charger af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Charger. Su-aasha haddaan isku dayo, wallaahi adugu dabeeye. Aa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Ee dabcan magaciisa saxda ma aadan sheegin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhaway walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdixakiin.
Cabdixakiinow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaa ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Dabcan telefishinkuna waa Nabad TV. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa mobile af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Mobile af Soomaali waxaa lagu dhahaa xidhiidhiye. Ah.
Waad dhaweysay dabcan, isku day wanaagsanna waad samaysay, laakiin ma aadan sixin.
Okay walaal, adaa mahadsan.
Waan kaaga mahad celinayaa.
Iyo walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga?
Yaasiin baldhaa. Haa.
Yaasiinow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Waxaad ii sheegtaa gorayada dhadig maxaa la yidhahdaa?
Goraya dhadig waxaa la dhahaa, goraya dhadig waxaa la dhahaa gurcad. Gurcad.
Maxaa la dhahaa?
Gurcad.
Gurcad.
Haa.
Gurcad ah.
Haa.
Ma gorayada dhadig baa gurcad la dhahaa?
Haa.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa. Dabcan si saxa maanad u sheegin.
Waay masema.
Isku day wanaagsanna waad samaysay.
Hay.
Fadxi Maxamuud Sheekh Maxamed.
Fadxi, awaad baan kuusoo dhawaynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Marka diyaar baa taan filayaa.
I'm ready.
Waayahay, su-aashaasi haddii aad abaalmarinta waxaa bixinaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinayo: geelu marka uu tiro gaadho 100, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Xubin. Xubin.
Xubin?
Ah.
Ma markuu 100 gaadho xubin la dhahaa?
Tiro. Tiro la dhahaa.
Tiro Maaha.
Ma marka geelu markuu 100 gaadho xubin baa la dhahaa. Ah, xubin baa la dhahaa. Waan ku adkaysanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan xubin ma aha. Su-aasha ma aadan sixin. Waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada.
Wareer adaa mudan walaalahay waaye.
Waaye, mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Aad baan ugu dhawaay, waad mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan walaal. Magacaaga?
Magacaygu waa Sayiid Cabdiraxmaan Cali.
Suhaybo, aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aasha ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa mobeelka af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Mobile af Soomaali wuxuu ku noqonayaa telefoon.
Telefoon?
Ah.
Telefoon af Soomaali maaha.
Okay, haddaan mar kale isku dayo, mobile af Soomaali wuxuu ku noqonayaa isgaadhsiin.
May, mobeelka gacanta lagu wato oo keliya.
Ay, taa garan maayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Isku day wanaagsanna waad samaysay. Waan kaaga mahad celinaya.
Ayaa adaa mudan walaal, aad aad baad Insha Allah, insha Allah.
Guulaysan. Waaye. Salaam.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhoway walaasha.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Sayid. Sayid.
Sayid oo waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank, sidoo kale Naba TV. Haddii aad su-aashaasi aan ku weydiiyo, waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa charger af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Charger. Dabeeye. Dabeeye.
Dabeeye.
Ah.
Dabeeya.
Ya.
Oo saxa.
Dee ha.
Calashaan ku wabtaa.
Soomaali charger.
Jaanis baad haysataa haddii aad fikirayso ood meel kale.
Iga bedel waa mid kale.
Waan ka xumahay, hal hal su-aalun baan weydiinaynaa daawadayaasha, laba laba ma aha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad.
Waan ku dhawaa walaal.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed. Maxamed.
Maxamedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinayo: mobile maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Mobile. Inay ii bedeshaa ficnaan lahayd su-aasha.
May, su-aashu waa saas.
Lama bedeli karo.
May, hal hal su-aal, laba laba su-aal daawadayaasha kale maana weydiinaynin. Marka adigana haddaan ku weydiino, cadaalad darray noqonaysaa.
Ah, dan ka hadal miyaa? Ah.
Calashaan danta unbaa lagaga hadlaa, waxyaaba badan aan dan ahayna waa lagaga hadlaa hadda malayacni.
Dee haay, micnaha dee taan magaceeda waa la dhihi karayaa.
Adu dan ka hadalun baa la dhahaa. Aad baad u mahadsan tahay, maadan ku guulaysanin, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Ayo walaal, ay sidoo.
Waaye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdulaahi Maxamed Cumar.
Cabdulaahi ow, barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis, telefishinkuna waa Naba TV. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintan waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa charger af Soomaali waxaa lagu yidhaahdo.
Xarig, dabeeye. Ha.
Dabeeyo un.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Insha Allah mar kale aad guulaysan doontaa, isku day wanaagsanna waad samaysaa.
Haye haye walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Waan dhowa.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi Yaasiin.
Maxamedow, telefishin waa Naba TV, barnaamijkuna waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: geelu marka uu 100 gaadho maxaa la dhahaa af Soomaali ahaan ama jamac ahaan maxaa la iskugu dhahaa?
Geelu
markuu 100 gaadho.
Markuu 100 gaadho. Geela markuu 100 gaadho, wallaahi dee waxaa la tiro.
May, tiro waxaa la dhahaa adhiga.
Sax.
Geela maxaa la dhahaa markaa?
Barqab miya? Barqab.
Maya, baarqab lama dhaho. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad.
Dhawe walaal qali.
Magacaaga ii sheeg.
Faysal Sheekh Cabdullaahi.
Faysal, ow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Banking. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: chargerka af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Charger taayada, wallahi billahi tallahi isku mid karo. Waa kaas.
Maxaad u dhaaratay intaasaa dhaara maxaa?
Aa, waa yar taa su-aashaas ugu yar adag.
May adag tahay. Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Thanks, thanks no. Ayuu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad.
Waan ku dhihi walaalo.
Magacaaga ii sheeg.
Xamse Cabdiraxmaan Ismaaciil. Xamse.
Xamse, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabto su-aasha, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintana waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank. Waxaad sheegtaa masjidkii ugu horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhisay.
Maxaad igu soconi?
Masjidkii ugu horreeyey uu dhisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa.
Ma garanayso su'aasha. Ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan baa dhahda walaal.
Cabdilaahi, aad baan ku salaamayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinayo, waxaad sheegtaa masjidkii ugu horreeyey ee uu dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkan ay wado. Waan soo dhaweynaa haddaan nahay. Dhowr jeero horena waa ka qayb qaatay. Ilaahay amarkii saddex jeer baan ku guulaystay. Waa ka almaraya maalin sahaydaasay ahayd. Shirkaddaasaan kusii garanayaa. Markaa insha Allah haddaan isku dayo su-aashu, waxaa tii masjidka ugu horreyn isla dhisa soomaa?
Uu dhisay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Qubaa la ohan jiray walaal. Masjid.
Maad hubtaa?
Masjid Alquba, haa.
Waad hubtaa soo maaha?
Haa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kugu hambalyaynayaa. Su-aashaas waad ka jawaabtay.
Haa walaal, waan odaygu xag yaa dee walaal waan hambalyeyn dee kolley waa fiicantay, ma garanaysaa? Kolley waa iskaga nasiibiyey oo nimanka, ma garanaysaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhawaayo.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed. Maxamedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, waxaa dabcan waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aasha waxay ku leedahay, charger af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Xadhigda.
Xadhig dee xadhig xadhig, wax walba xadhig baa la yidhaahdaa, laakiin kaas xadhig muxuu kaga duwan yahay?
Yah.
Muxuu kaga duwan yahay?
Ma charge af Soomaali waa charge de.
Charge af Soomaali maaha.
Markaan isku dayo su-aashaasi, anu xadhig baan ku daysanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Insha Allah mar kale ayaad ku guulaysan doontaa.
Haye adiga.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Aad baan ugu dhow, welcome kule.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Cabdullah. Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Naba Kaftan iyo Kadis, telefishinku waa Naba TV. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Banki iyo telefishinka Naba TV.
Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa masjidkii ugu horreeyey uu dhisay nabiga calayhi salaatu salaam.
Masjidkii ugu horreeyay miyaa? Allah mustacaan. Waxaa waaye Alaqsa. Ah, saas miyaa? Ya, Alaqsa maleenaya haa.
Maad hubtaa?
Waa isku day cadow huba haa tas ma.
Kolay isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin ma aada sixin. Waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada.
Aad waa santay way.
Haye walaal, magacaaga?
Nuurudiin Cabdirasaaq.
Nuuraddiin, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
May.
Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinayo haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad heli. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution, adeega Sahi Mobile Banki iyo telefishinka Naba TV. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa chargerka af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Masjid qada. Masjid qada.
Af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Af Soomaali chargerka maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Charger. Charge unde. Daamin filayaan.
Taan baad u garanaysaa soo maa?
Ah.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aasha maada kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhawahay, aad Cabdiqani Ibraahim Cilmi.
Magacaaga?
Cabdiqani Ibraahim Cilmi.
Cabdiqani, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad heli. Abaalmarinta waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution, adeega Sai Mobile Banki. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa chargerka af Soomaali wax lagu yidhaahdo.
Charge. Charge horta charge ma naqaanaa, laakiin waxay la tahay inay noqonayso xadhigga dabka. Ah. Anugu caqli ahaan markaan qiyaasay. Laakiin wax kaloo magaco imika dee Soomaalidu ay isticmaasho oo aan ku caddayn kara laakiin anugu caqli ahaan markaan isku dayay waa xadhigga dabkay la tahay.
Xadhigga dabkay kula tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ma aada sixin, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Waayo, adigo sidoo kale waan ku mahadcelinaya, waad mahadsantahay.
Mar kale insha Allah guulaysan doontaa.
Insha Allah.
Magacaaga?
Cabdinajiib.
Cabdinashiib, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysatana abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sah Mobile Banki. Haddii aan su-aasha guda galo, geelu markuu 100 gaaro maxaa la yidhaahdaa jamac ahaan af Soomaali?
Kadin. Kadin.
Kadin. Maad hubtaa? Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Dabcan waad ku guulaysatay, hambalyo. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Kusoo dhow walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga?
Axmed la yidhaha. Axmed.
Axmedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ku guulaysatana abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa gorayada dhadig maxaa la yidhaahdaa magaceeda?
Gorayada dhadig. Waxaa la yidhahdaa gorayada dhadig haldhaa.
Maad hubtaa? Bal mar kale isku day.
Yaa. Haldhaa
Ku adkaysanaysaa. Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Hambalyo, dabcan waad ku guulaysatay. Waayahay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Aad baan ugu dhawaay walaalo.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiqani baa la yidhaahdaa.
Cabdiqani oo waan kusoo dhaweynayaa. Dabcan telefishinku waa Naba TV, barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaa ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banki. Kolley inaad diyaar tahay baan rajaynayaa.
Haa, diyaar baan ahay.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa mobile af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Mobile waxa af Soomaali lagu yidhaahdo teleefon. Haa.
Teleefon af Soomaali ma aleg?
Teleefon af Soomaali maaha, xidhiidhiye. Haa.
Waad mahadsan tahay. Kolley si saxa maad uga jawaabin, isku day wanaagsanna waad samaysay. Kusoo dhow walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV. Magacaaga?
Walaal, Khadar baa la yidhahdaa.
Khadarow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintana waxaa dhigay shirkadda Microfinance Institution iyo adeega Mobile Banki. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, gorayada dhadig maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la dhahaa cawl, cawl, cawl.
Cawl. Ma gorayada cawl la dhahaa?
Aadee.
Hawshu waa wax gaarabe, isku mid maaha.
Haldhaa miya markaa? Haldhaa.
Dee bal wuxuun ku adkaysa adigu.
Cawl, cawl.
Cawl baad ku adkaysanaysaa. Aad baan uga xumahay, ma aadan sixin jawaabtaasi. Dabcan walow waad yar dhoweysay, laakiin ma aadan sixin.
Ayo, waa mahadsan tahay.
Kusoo dhow walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhowahay walaal, mahadsan.
Magacaaga ii sheeg.
Saacid walaal. Saacid.
Saacida walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Banki. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, mobile maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Taar baa lagu dhahaa walaal. Taar baa lagu dhahaa walaal.
Haa.
Kaarku waa wax gaaroon mobeelkaba ahayn.
Haddaa waxaas garan maayo kale.
Aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad.
Waa ku dhowahay walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Bashiir Axmed.
Waayahay Bashiirow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ku guulaysato su-aasha, abaalmarin baad heli. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banking. Haddaba su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa jaajar af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Jaarji af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa, jaarji waxaa af Soomaali lagu yidhaahdo dee waa dabeeyo un.
Dabeeyan baad u garanaysaa?
Ya.
Dabeeyan baad u garanaysaa?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Dabcan magaciisa saxdaa maadan sheegin. Magacaaga?
Mawlid.
Mawlidow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banking. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, maxaa mobile lagu yidhaahdaa af Soomaali?
Kaar ama maqashiye. Kaar ama maqashiye. Kaar ama maqashiye. Ama maqashiye.
Maqashiye. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley si wacan baad isugu dayday, laakiin magaciisii saxdaa ma aadan sheegin.
Kaar.
Waan kaaga mahad celinayaa. Magacaaga ii sheeg.
Milyoneer Cabdikiisa la dhahaa walaal.
Ya.
Milyoneer Cabdikiisa la dhahaa.
Milyaneer?
Ah.
Milyaneer maxaa lagugu bixiyey?
Hooyada waa ila baxday dee.
Milyaneer baa tahay talo mise ku saraadinaysa?
Hooyada waa ila baxday dee.
Waa saraadaysa soo maa? Hooyadaa magac fiican bay ku bixiso dee, waxbay kusii saraadisay.
May qani baan iska nahay.
Aad baad u mahadsantahay, Ilaahay idin barakeeyo. Waaye su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Saa Mobile Banking. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa geelu markuu 100 gaadho maxaa la yidhahdaa?
Kadin baa la dhahaa walaal.
Kadin baa la yidhahdaa. Aad baad u mahadsan tahay. Ma geeley baad ahayd?
Geel baan leenahay wallahi billahi. Wallahi geel baan.
Waa dhaqi jir, ma raaci jirtay?
Ma raaci jiray.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo.
Adaa mudan walaal.
Waaye.
Waayahay daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono dabcan dhalinyaradaasi ee aan su-aalaha dhex geynay, intii guulaysatay iyo intii guuldareysatayba. Dabcan inta aan guulaysanina waxaan leenahay maalin kale ayaad guulaysan doontaan, haniyad jabina. Dabcan aqoon kororsi ayay su-aalahana idiin noqon doonaan marka aad dabcan jawaabahooda halkan ka heshaan. Waayahay, haddaba su-aalaha toddobaadkan aan wadnay waxa ay ahaayeen, su-aasha ugu horeysa waxa ay ahayd, waxaad sheegtaa masjidkii ugu horreeyay ee uu dhisa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa Masjidul Quba. Sidaasi ayuu sax ku yahay. Dabcan qaar badan baa ku guulaystay, kuwo kalena kuma aysan guulaysanin. Sidaasina ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Su-aasha labaad ee dabcan barnaamijkeenu waxa ay ahayd, waxaad sheegtaa jaajarka af Soomaali waxa lagu yidhaahdo. Dabcan jaajar af Soomaali waxa lagu yidhaahdo waa nuujiye. Inta badan waxaad moodaa dhalinyaradu ma aysan garanaynin dabeeye, jaajgareeye, waxaasay la wareegayeen, laakiin magaciisa saxda ahi waa nuujiye ee af Soomaaliga lagu yidhaahdo nuujiye weeyaan. Su-aasha saxda, su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasheena kaleeta ee saddexaad waxa ay ahayd, mobeelka maxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa? Dabcan mobeelku wuu kala duwan yahay. Mobeelka gacanta lagu wato maxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa? Saad arkayseenba qaar badani waxyaabo kala duwan bay sheegaan, cid ka jawaabtana ma aysan jirin. Sida saxda ah ama mobeelka magaciisa saxda ah ee Soomaaliya lagu yidhaahdaana waa koor. Sidaasi ayuu sax ku yahay oo jawaabta saxdii ay tahay. Haddaba su-aasheena kaleeta ee u dambeysa waxa ay ahayd, geelu marka uu 100 gaadho muxuu yahay oo jamac ahaan la isku yidhaahdaa? Dabcan jawaabta saxda ahina waxay tahay, waxaa la isku yidhaahdaa waa kade. Dhammaanba su-aalaheeni toddobaadkan daawadayaal intaasi ayay ku dhanaayeen. Jawaabahoodii oo sax ahana waa kuwaasi, sidaas ayay sax ku wada yihiin. Waxaan rajaynayaa intii ka jawaabtayna waaba ka jawaabtay, inta kalen garanaynina inay u noqoto aqoon kororsi dabcan oo su-aalahaasi ay ku aqoon kororsadaan. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeena gunaanadkiisa iyo guntiisa intaasi ayuu noogu egyahay. Anigoo ayaa Shukriya idinla socodsiinaya, kaamirada waa Bila Cabdiraxmaan iyo sidoo kale see rabtaa baahinta waa Nuuradiin Fuaada. Maanta iyo isku duubana waxaanu idin leenahay toddobaadka toddobaadka xigeenteenu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.